Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin sii daayay muuqaal murugo leh. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa hooyo gabadheeda dayacday markeedii hore. Gabadhan la dayacay waxaa la yidhahdaa Ayaan Ibraahim Shulaac ayaa la yidhahdaa. Ayaan ayadoo yar iyo hooyadan hadda aan ducoonaysa een muuqaalkeedoo dhammaystiran aan inii sii dayn doono ayay dayacday. Bal intaana falanqaynta aanan u gelin, bal aan iisii daayo daawasho wacan.
Waxa weeyaan Soomaalino Maxamedey, inanta Ayaan ad u taqaanaan, Ayaan Ibraahim Shulaac, dee anaa dhalay, anaa dhalay Ayaan, hooyadeed baanahay. Ayaan anigaa dhalay, 9 bilood baan caloosha kusoo siday Ayaan. Ayaan uurkeeda anay milix baa igu dhufato, waan la sakaraaday. Ayaan madheerteedu waxay ku jirta maalintan dhalay 11 habeen. Dhakhtar Jabuuti dir laydhaha bay qalay. Haddana bil iyo 15 cisho kale koomaan ku jiray. Ayaan waa la soo silcay intii aan dhalay. Haddana waxaa iigu biirtay dan iyo duruuf iyo waayo iyo hooyo la-aan, aabba la-aan, walaal la-aan, garab istaag midna waan ka waayey, macaa ka dhalay baan ka waayey, ma garateen? Haddana Ilaahay baan ku samray. Waxaan yaa Nimco, ilmahaaga iyadoo maanta sidaad adu ku soo kortay iyadoo ku kortaa iyo iyadoo maanta dhib iyo silic kolba gidaaraad la jiibsato, maanta waxaa ku dhaantay reerkooda ku shayb dhaama inaad iska siiso. Eeyadeed baan dhabta ka saaray. Ayaana waan ka adkaystay. Maalintan u geeyey inta liinka booliska ilaa idaacaddu inta isku jirta lix jeer baan u lugeeyay Soomaaliya, lix jeer ayaan u lugeeyay, ku noqday, kasoo qaatay iyadoo caanuusa ay daadanaya naasaha ayaan u lugeeyey, waan kasoo noqday, waan u lugeeyey, waan kasoo noqday. Ugu dambeyntii waan iskaga tago, gaari baan Jabuuti u raacay, ma garateen? Waan imid ilmahayga, waan raadiyey, waan imid xaafadooda, waan imid hooyaanaa ku dhalay baan ku weydiitay. Imaa dhalin bay igu tiri aniga. Aabaheed baa yimid, aabaheed wuxuu ku waa hooyada anigaa xumeeyey oo cidleeyey, haddaan aanu xumayn lahayn adigana dhulka kuumay dhigteen mar rabay tiri.
Waa hagaag. Ayaan Shulaac, gabadhan maamadan waxay ku andacoonaysaa gabadhayda. Dabcan muuqaalka waad waxaan inagu sidaayay inaad dhegaysataan iyo waxa inaad ka dhehi lahaydeen. Dabcan xagga faallaha nalagu wadaag. Maamadan gabadha way dayacday, wayna tuurtay. Aabbaheedii waalidkeed bay u geysay oy ku tiri iga xajiya, ma hayn kare. Waxay keeni kartaa dhibaatooyin ilmaha la tuuro, dhibaatooyin bay leeyihiin. Ayaan Ibraahimna iyadana kiiska qayb baan ka saaraynaa. Su-aasha meesha taagan, ma Ayaan baa khaladka iska leh mise islaanta weyn ee andacoonaysa cunugta 9 bilood baan caloosha ku siday, wallaceedii cusbaa igu dhacday, baahiyo rafaad baan saa la yeelay, nolosha aad aan ku soo korayaysan ku korina aabbaheed u gee, ma ka saaraysaa? Dabcan hortu Ayaan inay inkirto hooyadeeda xaq oo maylo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laasim kaaga dhigay inaad hooye waalidkaa aad baarinimidkiisa, maxaa yeelay si kasta ha yeelo waalidku mar kasta waa lama hura. Cadho raalli ahaanshaha Ilaahay iyo raalli ahaanshada waalidka way isku xidhan yihiin. Haddii waalidku raalli kaa noqdo, Ilaahayna raalli buu kaa noqon. Hadduu waalidka raalli kaa noqdo, Ilahay raalli kaa noqon maayo marna. Taa horta qabsada. Ilaahay subxaana wa taala waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaan gaalnimo ahayn wanaag iyo walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman maysuuran basiitan. Midda xigta, waalidku mid caadiya maaha. Marka inaad hadda tiraa waa i tuurtay oo sidaasay igu samaysay, inaad tirahda horta xaq oo meelaho. Ayaan waxay hooyadeed ku leedahay xaq dhammaystiran si kastoo ay ahaata waalidka. Mar kasta hadday kaa raalli ahaato jannadaad gelaysaa, hadday kaa raalli ahaan weydana naartaad gelaysaa, caasi baad noqonaysaa, salaadaada ma ansaxayso, sidaqadaada ma ansaxayso, ilmaha kuwa fiican ma noqon doonaan, aakharana cadaabaad geli, hawl adi baa kuu taalla. Waalidku marba hadduu soo wax gaalnimo aan ahayn, waa inaad si kasta hawraarsan, xataa saa uma fiirin karti. Waryaa hee, waa inaad saa tiraad hoos u fiiriso, inaad wejigiis aad toos u fiiriso lama rabaa.
Waa caasinimo. Taas horta qabsada. Saa darteed waalidku marka mansilo weyn ayuu joogaa. Uurku kugu qaaday, muddu ku soo waday, kula rafaadsanaa, waa uu ku dhalay, koriskaagii, xaarka iyo matagga iyo nijaasta aad ku shubaysay, markaad xanuunsan saa uu kuula fadhiyo, meel soka ma aha waalidku. Marka ayaan halkaa qodob baan leenahay, Ayaan Ibraahim, waa in aad hooyada aad waxaysa. Islaantan andacoonaysa waxay ku andacoonaysaa waxaan la aqbalaynin oon la yeelaynin, oo ah saasay u dhacday, saasaan yeelay. Never. Mar kasta ilmahaaga waa inaad haysataa. Waxaa kugu dhici cuquubaa kugu dhici. Waxaan xasuustaa dadkii daawan qaybo ka mida way garanayaan, magaalo aan garanay, magaalada Kismaayo ka wadaa. Islaan anigu waan arkay, xataa indhahan saaray. Islaantaasi waxay ilmaheedii ayay tuurtay. Wiilal bay ahaayeen, wiilal bay ahaayeen. Indhahan saaray anigu wiilashii, habartiin indhahan saaray. Habarta waa laf weynta inta la egta, qoodh Ilahay u dhaliyey. Wallahi markay ninka ilmaha dhalay, marka duruuf baa jirtay, tay tuurtay, gaajo u noolaan weyday, ka tagtay. Ninkii caday iyo maqaaro waxaasuu ka shaqayn jiray iyo foox wax noocaas. Oday Ilaahay wuxuu qadaray inuu maalqabe noqday. Wiilashiina way u kala ma guursanin, wiilashii uu barbaariyey. Anu maxaa arkay? Wiilashii baan arkay, aabbahoodna ayuka ka sheekaynin waan arkay, ay ka sheekaynayaan, indhahan saaray. Waxay noqdeen nimanka magaalada hadda aan ka sheekeeyey ugu taajirsan bay noqdeen. Markay hantilayaal noqdeen oo odaygii oo cirka ku libdhay iyo habartii oo saynta gilgilisa yaa ti wiilashaydan u baahanahay. Intan saddex baan xasuusta, wax ka badan war kama hayo. Saddex bay ahaayeen, wixii ka badan ma garanay anigu. Saddex baan garanay oo odayaal oo khiyaar ah oo hantilayaal noqday, limited. Marka waxaa dhacday markaasi hooyadii maxay samaynayaan? Wiilasheed marka kuma rabnay dheheen. Odaygii baa wuxuu yidhi iska soo dhaweeye, iska soo dhaweeye. Way soo dhaweeyeen. Wiilashay dhashay, gabdho ay dhaleen, horta qasri baa loo dhisay. Alla maxay garanayaan, maxaad garanaysaa? Dabcan kuwa garan baan garanayaa. Qasri bay u dhiseen. Marka oday horta waa dhintay, waa dhow uu dhintay, Allah u naxariisto odaygii wiilashaa dhalay. Marka guri bay u dhiseen VIP ah. Markaasaa waxaan xasuustaa habartii marka guriga barxadiisa hoos galbeedkiisa yay soo fadhiisan jirtay, inta lugaha weyn saas ku saarato yay fadhiisan jirtaa. Xasuustaa hadda inay nooshan karo ma hayo. Oo ay gabdhaha wiilashay tuursay gabdhahoodii ay dhaleen ay u khidmaynayaan oo ayayo ku hayaan oo dharka maydhayaan oo kursi ay leeyihiin, kursi mar dhulka meel bacaad oo intay u daadiyeen, bacaad macaan intay u daadiyeen, baabuur soo rogeen iyo halkaas ka firsan jirta. Asal halka dadka la socon jirta way fiirsanay. Marka cuqubay leedahay ilmaha la tuuro, ilmaha la tuuro, weliba gaar ahaan hooyooyinka inay ilmaha tuuraan. Waxaan kaloo xasuustaa aan igu soo dhacday naag shan ciyaala ah, laba wiil iyo laba gabdhood bay ka tagtay, way ka tagtay, way ka maqanta ilaa haddaan xasuusteeda. Marka ilmahoo laga tago, gaar ahaan hooyooyinkan ka hadlaya, hooyooyinka waa kuwa koobaad ee ilmaha ku rafaada, gelitoonkay gelayaan, calooshay ku wadayaan, soo saariday soo saarayaan, korintay barbaarinayaan, mashaqay la maraan ilmaha. Marka in la tuura maaha sidan oo kale. Marka islaantan hadda marka gabadheedii oo la aroosanayo mashaxradaysa yay u timaaday. Waxay leedahay, hooyey, ana ayaana anaa ku dhalay. Markaas imaadaa dhalin, iga qalle, ibaal mar, xaggayga mar bay ku haysaa. Arrintaasi arrin khatar ayay leedahay.
Waxaan idinka digayaa in ina ilmaha tuurin, gaar ahaan haweenkaan la hadlayaa, naagahan la hadlayaa. Ha tuurin ilmaha, iska tuurina. Ilmo kale aan dhal dagooramaysid. Waxaa la arkaa ilmaha aad tuurtay inuu meel fog uu taago, ood hadhow aad usoo miciinbato, ood maaragtay aad tiraahdo, "Ilaahayow." Dadkan waxaan kula hadlayaa ilmihiina, hooyooyinkii iyo aabbiyaashiin ka war haya. Si kasta hadduu aabbaha iyo hooyada kuu tuuro, kuu dayriyey, waa waalidka. Hadduu waxaa kugu filan, waxaa la yidhi waalidka ducadiisa si deg degaa loo aqbalaa, habaarkiisana dib baa loo dhigaa. Hadduu hal mar ku habaara, kuu dhamaatay waalidka. Weliba aabbaha khatar weeyaan, aabbaha habaarkiisa halis weeyaan. Hooyada habaarkeeda ma aha, hooyada ilmaha ma habaarto, habaarkeeda ilmaha hooyada ma habaarto, aabbaha halis weeyaan. Hadduu ilmaha habaar oo dhehe, "Ilaahay waxaan kuu baryey, kaaga baryey meel aad ku dhici la waayo, oo Ilaahu aad dhibato, aad waalato, lagu sixro, caaq ilmaha ku noqdaan, ha degin," wax noocaas ku dhah, waa kuu dham.